Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda Koongareeska Mareykanka oo safar shaqo ku yimid Somaliland. Ugu horeyn, madaxweynaha Somaliland waxa uu xubnaha wafdiga xog waran guud ka siiyey horumarka ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland 30kii sano ee u dambeeyey, isagoo madaxweynuhu xusay in isku duubni iyo qori isu dhiib lagu soo gaadhay halkan, kaas oo ay iska kaashadeen shacbiga iyo dowladdu, kuna ilaashadeen nabadgelyada, horumarka, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, taasoo sababtay in beesha caalamku indhaha ku hayso isbeddelka ay Somaliland ku hogaaminayso dimuqraadiyadda Afrika iyo dalal badan oo caalamkaaba. Marka loo eego dal aan la aqoonsanayn oo haddana gaadhay himilooyinka aan weli ka hana qaadin qaaradda Afrika ee dhinaca doorashooyinka iyo nidaamka xisbiyada badan. Waxaana kulanka laga wada hadlay xoojinta xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya labada dal, arrimaha nabadgelyada mandaqada, horumarinta dimuqraadiyadda, degenaanshaha gobolka Geeska Afrika iyo arrimaha siyaasadda. Dhinacooda, xubnaha wafdigu waxay madaxweynaha iyo shacbiga Somaliland uga mahadnaqeen soo dhoweynta milgaha iyo maamuuska ku dheehan tahay ee lagu qaabilay markii ay dalka soo gaadheen, waxaanay ka markhaati kaceen horumarka dimuqraadiyadda ka muuqata dalka, iyagoo ballan qaaday inay warbixin buuxda oo la xidhiidha horumarka iyo dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland ay geyn doonaan Koongareeska Mareykanka ee ay matalayaan. Sidoo kale waxay xuseen in Somaliland ku taallo goob istiraatiiji ah kuna ammaanan tahay arrimaha doorashooyinka ee ay qabsatay. Kulanka waxaa madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Mareykanka iyo agaasimaha Machadka Nabadda iyo Xalinta Khilaafaadka. Wafdigan oo maalintii shalay dalka yimid waxay kulamo muhiim ah oo gaar gaar ah la yeesheen xubno ka mid ah labada gole ee guurtida iyo wakiilada, ururada haweenka Jaamacadda Hargeysa oo habeenkii xalay ahaa wafdiga u sameysay munaasabad cashaa, iyo kulan kalena maanta la qaatay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, gudaha ee dhinaca amniga, horumarinta maaliyadda, caafimaadka, qorsheynta iyo deegaanka. Wafdigan ayaa noqonaya muddo 10 sano ah wafdigii ugu sarreeyay ee yimaada Somaliland kana socda dalka Mareykanka. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd uu safar ku tegay dalka Mareykanka,